Bariga Dhexe waxaa ka sii xoogaysanaya xiisadda militari oo saameyn ballaaran ku yeelanaysa duulimaadyada caalamiga ah. Marka howlgallo militari oo waaweyn ay bilaabmaan, hawada gobolku waxay noqotaa meel aad u xasaasi ah oo u baahan maamul iyo iskudubarid adag. Diyaaradaha dagaalka, kuwa sirdoonka iyo kuwa shidaalka bixiya ayaa hawada ku jira, halka diyaaradaha rayidka mararka qaar lagu qasbo inay ka leexdaan ama gebi ahaanba ka fogaadaan qaybo ka mid ah hawada si loo hubiyo badbaadada. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sida howlgallada militari ay u saameeyeen duulimaadyada rayidka, sababta hawada loo xiro iyo sida shirkadaha duulista ay ula qabsadeen oo sii xoogaysanaysa, taasoo si weyn u saamaysa duulimaadyada labada kuwa rayidka iyo kuwa militari. Mararka ay dillaacaan khilaafaad ama howlgallo militari oo ballaaran, maamulka hawada wuxuu noqdaa mid aad u adag, iyadoo loo baahan yahay iskaashi dhow iyo iskudubarid sax ah oo dhex mara hay'adaha rayidka iyo kuwa militari si loo hubiyo badbaadada diyaaradaha. Xogta laga helaya raadaarada iyo nidaamyada la socodka duulimaadyada ayaa muujinaysa in qaybo ballaaran oo ka mid ah hawada Bariga Dhexe marar badan ay ka madhnaayeen diyaaradaha rayidka inta lagu jiro xaaladda xiisadda. Arrintan waxay ka dhalatay go'aanka hay'adaha duulista rayidka ee kumeelgaarka ah inay xiraan ama xadidaan qaybo ka mid ah hawada si loo yareeyo khataraha ka iman kara howlgallada militari. Xiridda hawada ma aha go'aan fudud. Waxay ku lug leedahay go'aanka cidda mas'uulka ka ah, nooca hawada la xidhayo iyo iskudubaridka u dhexeeya garoomada kormeerka rayidka iyo kuwa militari. Qaar ka mid ah meelaha garoomada militari ayaa maamula dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha militari, halka hay'adaha rayidku ay maamulaan duulimaadyada ganacsi, iyadoo la hubinayo inayn isdhex gelin dariiqada hawada. Nooca iyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha militari wuxuu ku kala duwan yahay hawsha laga sugayo. Diyaaradaha miisaanka culus badanaa waxay ku duulaan dherer sare iyo dariiqyo toosan si ay u fuliyaan howlgalka rasaasta si sax ah. Diyaaradaha sirdoonka iyo digniinta hore sida AWACS waxay ku duulaan dariiqyo wareeg ah si ay ula socdaan hawada ballaaran una ururiyaan xog muhiim ah. Diyaaradaha dagaalka casriga ah, gaar ahaan kuwa nooca stealth, waxay inta badan ku duulaan dherer hoose oo leh dhaqdhaqaaqyo degdeg ah si ay uga fogaadaan nidaamyada difaaca hawada ee cadowga. Diyaaradaha shidaalka siiya hawada ayaa door muhiima ka ciyaara, iyagoo raacaya dariiqyo toosan si diyaaradaha kale ay u soo dhowaadaan oo u qaataan shidaalka intay hawada ku jiraan. Tani waa hawl aad u saxan oo aan oggolayn dhaqdhaqaaqyo degdeg ah. Howlgalladan militari ee murugsan waxay si toosa u saameynayaan maamulka hawada, taasoo ku qasbaysa hay'adaha inay ka fogaadaan qaybaha badan ee hawada diyaaradaha rayidka si loo yareeyo khataraha suuragalka ah. Shirkadaha duulista ganacsi waxay la kulmaan caqabado waaweyn. Xiridda hawada ee dalalka sida Ciraaq ama Iiraan waxay ku qasbaysaa shirkadaha duulista inay beddelaan dariiqyada duulimaadyada, taasoo mararka qaar ka dhigaysa safarada kuwo dheer oo cidhiiri ah, iyagoo loo marayo waddooyin kale sida AWACS ama hawada dalal kale ee gobolka. Tani waxay keenaysaa dibudhac iyo cidhiiri ku yimaada dariiqyada hawada ee la heli karo. Shirkadaha waaweyn waxay sidoo kale ku qasbanaan karaan inay joojiyaan qaar ka mid ah duulimaadyada ama ay fuliyaan oo keliya qaar xadidan oo loo yaqaano SAC, Safe Air Corridors, ama maraakiibta amniga leh. Dariiqyo si taxadar leh loo diyaariyey oo ku salaysan qiimeyn amni iyo duulimaad si loo hubiyo badbaadada diyaaradaha rayidka. Howlgalladani waxay u baahan yihiin iskudubarid heer sare ah, iyadoo la kordhiyo tirada kormeerayaasha hawada si loo maareeyo ciriiriga dariiqyada kale. Xilliyada colaadaha, nidaaminta hawada waxay noqotaa mid aad uga adag sida caadiga ahayd, iyadoo howlgallada militari ay isdhex galayaan duulimaadyada rayidka. Hay'adahan mas'uulka ka ah waxay raacaan hab sax ah oo lagu go'aamiyo dariiqyada amniga leh si safaradu u sii socdaan iyadoo khataraha la yareynayo ilaa heerarka ugu hooseeya. Guud ahaan, xaaladda Bariga Dhexe waxay muujinaysaa sida xiisadaha militari ay si deg deg ah oo toos ah u saamayn karaan duulista caalamiga ah, iyadoo saamayntu aysan ku koobnayn dalalka colaadda ku jira oo keliya, balse ay ku fido shabakadaha duulimaadyada caalamiga ah iyo safarka adduunka oo dhan. Wararka noocan oo kale ah, falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, kala soco kanaalka Codka Xorriyadda. Ha ilaawin inaad subscribe garayso si aad u hesho warar sax ah oo joogto ah.